Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka barnaamijkeena. Waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin meeshii Muqdisho waa lagu gilgilaas. Warbixin baan kaa sii doonaa haddii aaba ogolaado sida wax uga dhaceen iyo sida xaaladda imika tahay. Sheekh rabshado dhimasho sababay baa ka dhacay. Faqashinina Hargeysuu ka mudaharaadaya. Laasacanood inantii la saartay mas-uuliyiin baa saaratay baa laleeyahay. Xaaladahaas ayaynu wadaagi doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaynu kala wadaagi safar dheer aanu galay bal xaaladda dalka ee nolosha, cuntada, xoolaha iyo sida wax yihiin. Ilaa waa barwaaqa un ha iska maqale ayaan iyana kula wadaagi. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragti aana la wadaag. Bilaa caleyk haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaanu tagnay masaajidkii magaalada Badweyn ka socday, waa kii labaad ee hadda halkan ka socday, Masjidu Nuur oo meel fiican maraya. Waxaanu tagnay guri sharfan oo si qurux badan Islaam ugu soo tabcay, kuwii culimada ahaa gacanta ku hayeena si wanaagsan wixii Islaam u soo dhiibay ay ugu geliyeen. Waxay baag inoo soo dhiibeen gurigaa in gacanta lagula boobo, gacantoodana wax qaliila ay ku jiraan. Adiga weeye kay baaqa u soo direen hadday daawanaya, ka qayb qaado si ay maalinta aakhiro kugu timaado. Isku soo
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Basho wanaagsan. Qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudagelaynaa haddii aaba ogolaaday. Haddii aan xaaladda dalka kaaga warramo, maanta safar dheer baanu galay oo ilaa Burco iyo deegaanka masaajidka ka socda ah. Waxaanu eegna, indha indhayna u tagna xoolaha iyo dadka haya. Waxaanu eegna dhulka iyo daaqa lagu qabo. Waxaanu eegna abaar kadib roob da'ay muxuu soo saaray. Wixii maanta ka horreeyeena uma bixin intii roobabku da'een doogga iyo nidaamka deegaanka Burco. Marka laga tago ee gurigaa Yuroowe la dhaafo ee unuun laga bilaabo ee loo kaco bari, hayaan sii socda oo gaadhi sido ayuunbaa waddada nala socday. Mucda iyo miisaanku waxay isugu dhacayeen roobabkii dambe oo laba meelooda, dabadan buur dhaabee xaggan iyo dabadan buur dhaabee xaggan. Waxaanu tagnay taxaggaashi, waxaanu sii aragnay tan, waxaanu sii aragnay inta udhaxaysa, waxaanu sii aragnay guri caymeed oo dhan. Waxaanu aragnay dhul aan bixitaankiisu wanaagsanayn. Waxaanu aragnay dhul isagoo markii horena radeebnaa, markii robeelena madaxa layskaga taagay. Waxaanu aragnay dabeel xagaadii oo soo dhacday, bixitaanku aan wanaagsanayn, xoolihii oo aan doog gelin, aan haraggu xitaa ka fuqin oo wallaahi ah. Waxaanu soo aragnay Kulaylkii oo sidiisii ah waa cimilo Ilaahay, dabeel xagaaduna ay si wax u baalbaalaso. Cusaybku waxaad mooddaa midaan weli jabin, iyadoo xagaagii bayna kulaalaya dee sidii aynu arki jirnay. Arrimaha markaanu ka nimaadno, gurigaa Buurdhaab iyo sinteeda ee teedanba xoolihii isugu tegey, wixii dhagax saarnaa maanaan arag, wixii haw jirana maanaan aragoo indha kamaanaan qaadin. Walaakiin xoolihii laami iyo hareerihiisa joogay ka yara legdanaa leexsanaa iyo doogga ay daaqayeen umaan bogeenoo wallaahi ah se abaartii way dhaantaa. Taas waa intaa. Dhawaan bay ahayd markii magaalada Laascaanood inan lagu saartay, dabeedna nuunnuunaayo arrintaas meel ay ka baxday la waayey. Dabeedna ugu dambeyntii xalay aabihii dhalay iyo ilmihii ay gabadha walaaliyihiin oo nina baa hadlay. Waxay sheegeen inantaa Saare xumadii loo geystay kadib inaanay cadaalad helin, caafimaad helin, sidii wuxuu qabtay iyagu aanay ogaan, wixii baa laga qariyey. Isxambaboor kadib dadkii inantan saartay baa wejiyadoodii ummadda Soomaaliyeed ee diirka madow la horkeena. Wae waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira nin mas-uuloo xisbigan Xasan ka tirsan. Ma Xasan baa markaa saarasho idiin soo diray qarsoonoo saarasho wadareed ah? Annaga balcaqligaad noogu sheekaynaysaan eega iyo waxaad naga dhaadhicinaysaan. Dhegeysta, arrintaas waa intaa. Waxaynu ogeyn dhowaan faqashini iyo nidaam halkaa colaadii ay ku dhex martay nimankaa jaacsiyaadii. Waxaan ogeyn in bahasha adigu si kasta waxa la yaabee nabad lagu soo dabaalay. Maanta qolyo Hargeysa ka hadlina hayaade waxaa lanoo dilayaa waa Somaliland. Waxaa Dhulbahante sida axmaqnimada le bahalnimada le loogu dilayaa waa Somaliland. Oo de ma aaminsantihiin markaa? Iyana waa maya, iyana waa maya. Bahashu marka ay kulaato waxay iska leedahay hogog ay xoqato, dabeedna qolof ka daydo, dabeedna hoos gasho. Qolof ma leh. Alxaasil, markaynu arrimaha ka tagno, dhowaan haddana waxaynu ogeyn arrimo kale oo arrimaha quseeya oo soo gelitaan iyo wax noocaasa. Dadka qaar baa hilaadinayay ninkii dhowrka kitaab haystay ee Cabdirasaaq Khaliif Ataash, ninkii loodhan jiray, waxyaabo inay daba socdaan caagalka uu hordhac yahayba. Mase yaabin anigu yo meesha tuna waa hullisoo la galaa la baxaayo, ninku mabda uu doonaha qaato ee markuu soo noqdo waxa weeye xaggan rasuul buu iska qoraya, weligaaba demdemle oo wad. Warkaanaa ku idhi dee, warkaa anaa ku idhi. Taasu markay intaa tahay, intaadaas markay tahay, bal halkan iyo Xamar intaynaan isu dadbin, magaalada Shiikh rabshadaha ka dhacay dhimasho geystay, khasaare geystay maaliyadeed, mid dowladeedoo la wada leeyahay iyo mid gaar ahaaneedba nafaro ku baxeenba. Arrintan waxay sababtay ninkii Suldaan Qabiilo la odhan jiray oo xukuumaddu ay horu xidhay. Xadhiggaa kadib xukuumaddu, anigu nimayo waxyaabahan yaabay ee isu kay qaban waayey, idina ila eega. Waxaan yaabay oo isu kay qaban waayey xukuumaddu, waxaa jira degaan walba cid ka magacaaban oo xukuumadda iyo dadka shacabka iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan iyo nidaamkaa u dhaxaysa. Aniguse waxaan islahaa waxaa guri ku dumay qoladiinan Habar Jeclee islahaa xukuumadda dhiig baad ku shubteen, haddana baabahda taagnaydi. Xubnaha magacaaban ee xukuumadda iyo qabiil walba u dhexeeya waxaad moodaa in ay tamartoodu gaaban tahay. La'allo dadkan kacsanoo lama ogaado, wax lama shuqshuqeeyo, dareenka lama bedelo, waxay doonayaan loogama warramo, wax lalama wadaago, waxbaba qalamay qalam ma awood bay isbidayo. Yaabay anigu ye waxay is leedahay tamar dee dad baas tamar baas. La'allo ninku dambiile waa noqon karaa, teetalku doonaha lahaado, laakiin war dee ma aha ceeb in bulshada qofku waxa uu qabee ku sugan yahay, maadaama qof xasaanad leeyahay, lala wadaago. Laakiin waa la xidhay qarsoodi u cuntami weyday dadka. Waxaan leeyahay mar walba anigu canaan waxaan u dirayaa Cidda Cabdiraxmaan garbow ah annagaa gegi taagan maanta gurigaa qalaalanay Habar Jeclo hebel baa loo dirayaa. Miyadaan maqal? Miya ma maqlasaan? Siyaa wax ka keenaya? Deedina ma ogidina ma ogi. Kan hogtan dhexe oo aanu saami badan u tirinayno wax iska daba magacaabo qalinka Cabdiraxmaan dhowr jeer ku dhacay, miyaan firfircoonin jirin? Iyana waa su-aal la weydiinaya. Alxaasil, xaaladahaas waxay geysteen khasaare hal qof oo dumar ah, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xamar sidaad la socotaan dagaallo rabshado wata, shacabna ku barakacay ayaa ilaa xalay ka socda. Alxaasil, waxaana waxay isugu imaanayaan caqli Xasan, caqli Xasan bay isugu imaanayaan. Xasan sidan oo kale Farmaajo uga saara. Farmaajo nin ka fiican buu haayo, markuu arkay xaaladdu inay qas taagan tahay oo tacab hilwaaway tahay, kana danu hayn, isna danu hayn, meeshii waa kii ka tegey. Laakiin Xasan wax labada buuc madowdahay waxba yaana ku dambaabini. Nin damiirkiisu sidaa u fiican yahay maaha oo sidaa u raganimo badan yahayo waa ka hanjabaad sii wada taliyihii bileyska iyo afhayeenmo iyo wuxuu ahaaye. Goor dhaweed buu hadla, wuxuu sheegay in gacan dadka wax laga wanaajin doono. Waa iyadoo wixii rabshada dabaabaadkii dowladda la gubay, qaar la qabsada, ciidankii dowladda qaar la qabsaday, maxaabiis, waxyaabahaasoo dhan waa iyadoo ay dhacayaan. Shacabkii baa meel firxatay noqday in dhaweedna xabad mid hoose mooye tanoo kale waa ka raystee. Guud ahaan barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobada barnaamijkeena kan xiga. Intaan ku kulmi doono weelka casoolina dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi.